Ciidan la-aan darteed askartii ayaa la sheegay dhibooga ku jiray in la geenayo dagaalka Israa'iil. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh qodobo ay ka mid ka tahay amarka la siiyey. Waxaa kamid ah xataa inaysan sawirada soo saareen. Waxaad kaloo dabashana qiimaha leh maqli doontaan madaxweynaha Maqarsaara oo wadan Carbeed kamid a oo tallaabo qaaday. Wararka kale dabashana qiimaha leh aad maqli doontaan waxaa kamid ah dowladda Maraykanku inuu sheegtay dheh in gebi ahaanba ay ku faraxsan tahay sida ay dunida u gashay oo ay dhulka ugu jiiday. Wasi hadalka u dhigeen waa sekee wadanka quwadaha waaweyn caalamka kamid ah ee gantaalaha sataleydada adduunka ugu qanisan, adduunka ugu sarreeya military ahaan usoo diray kooxda loo yaqaano Xuuthiyiinta ee Iran proxyga Maraykanku ay ku tilmaameen ee ka dagaalanta wadankaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta ad naga maqlasaan waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Dabcan waa 22-kii bishii Abril. Hagaag.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Aan ku bilaabo salkaan ugu horeysiiyo mid iyo laba wararka kuwa xiisaha leh, kuwa ugu sii xiisaha badan. Waxaa ka mid ah ninkii loo jiray Bashaar al Asad ayaa la sheegay in lacago aada u badan uu geystay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka kaliya hooy uma aha wadamada Islaamka dhibaatadiisa, laakiin wuxuu sidoo kale hooy u yahay in dhammaan lacagaha la dhaco oo dhan wadankay cilaaqaad la lahaayeen iyo kii aysan la lahaynba uu keensado wadankooda. Waa arrimaha kale ay sameeyaan. Madaxweynihii dalka Afghanistan Ashraf Ghani wuxuu lacagtiisii uu boorsooyinka ku rartay markuu ka cararay bishii Agost ee sanadka 2021 u geystay wadanka loo yaqaano Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ninka loo yaqaano Maxamed Xamdaan Daqlo oo isaguna ah ninka Suudaan ka dagaalama, maaliyadii uu wadanka ka dhacay iyo lacagtii dahabkii faraha badneyd ee wadankiisa wuxuu geystay Imaaraadka. Hogaamiyaal kale oo trabela ayaa halkaasi jooga. Hadeerta waxaa la sheegayaa in warbixin baaritaan oo ay daabacday wakaalada wararka Reuters daha looga qaaday in madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad uu lacag iyo agab qaali ah ku dhoofiyey diyaarad khaasa 48 saacood ka hor markii xukunka laga tuuray taliskiisa, iyo weliba sida uu u dhoofiyey dukumenti sir ah oo la xidhiidhay shabakadiisa ganacsi, kuwaasoo iyagana sheegay inay muhiim ahaayeen. Warbixinta ayaa faahfaahisay doorka arrintan uu ku lahaa Yaasir Ibraahim, la taliyaha dhaqaalaha ee Asad, kaasoo soo kareeyey diyaarad gaara oo lagu qaaday agabka muhiimka ah ee Asad, xubno ka tirsan qoyskiisa, gacanyaraashiisa iyo shaqaalaha qasriga madaxtooyada, iyo kuwo afar diyaaradood oo ayagana afar diyaaradood loogu duuliyey dalka Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay warbixin ay soo ururisay wakaalada wararka Reuters oo ku salaysan in ka badan 10 ilood ayaa layidhi, 10 ilood laga helay. Warbixintu waxay sheegtay in Ibraahim oo madax ka ahaa xafiiska dhaqaalaha iyo maaliyadda ee madaxtooyada xilligii xukuumadda Bashaar al Asad uu kaalin mugli ka qaatay samaynta shabakad ganacsi oo uu Asad u isticmaali jiray inuu ku hantiyo qaybo badan oo kamid ah dhaqaalaha Suuriya. Waxaa inta badan loo arki jiray mid aada ugu dhow madaxweynihii hore, sida laga soo xigtay ogeysiisyada cunaqabataynta Maraykanka, khubarada dhaqaalaha Suuriya iyo weliba isha ku jirta baa layidhi shabakada ganacsiga ee Asad laftooda. Wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay Asad kadib markii uu si xun u xakameeyey dibadbaxyadii looga soo horjeeday sanadkii 2011-kii, waxaana cunaqabatayntaasi markii dambe lagu daray Ibraahim taageerada uu hayo taliska darteed iyo weliba shaqada gacanyaranimada. Falanqeynta ay wakaalada wararka Reuters ku samaysay xogta duulimaadyada ayaa muujinaysa in diyaaradda Embraer Legacy 600 oo ka diiwaan gashan Gambia, lambarkeeduna uu yahay C5 Sky, ay afar duulimaad oo xidhiidh ah ku tagtay Suuriya 48 saacood ka hor intii aanu taliska Asad la ridin. Duulimaadkii afraad ee diyaaradda ayaa ka ambabaxay saldhigga Ruushka ee Hamiimi oo ku yaala meel u dhow magaalada Latakia ee xeebta Mediterranean ee Suuriya 8-dii bishii December, sida laga soo xigtay xogta la socodka duulimaadka, sawirada dayax gacmeedka iyo xog sirdoon oo hore oo ciidamada cirka oo si toosa wax oga ogeyd howlgalka iyo warbixinta. Isla maalintaas ayay ahayd markii Asaad uu isla saldhigaas isaguna uga ambabaxay oo aaday dhankaas iyo dalka Russia, isagoo afka saaray dhinaca Moscow. Waa markii ugu horreysay oo la shaaciyo faahfaahin ku saabsan hantida Bashaar al Asad ee laga qaaday lagana dhacay dalka Suuriya. Wakaaladda wararka Reuters ayay u suurto gashay in ay wareysato 14 ruux oo Suuryaana oo aqoon u leh howlgalka ay ku jiraan shaqaalaha garoonka diyaaradaha, dhowr sarkaal oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka iyo ilaalada madaxtooyada, iyo ilo xidhiidh la leh shabakada ganacsiga Asaad. Wakaaladda wararka Reuters ayaa dib u eegtay wada shaqaysi barta WhatsApp-ka oo dhex maray gacanyarayaasha uu ka midka yahay Ibraahim iyo sidoo kale xogta la socodka duulimaadka, sawirada dayax gacmeedka iyo diiwaanka lahaanshaha shirkadaha diyaaradaha ee ka diiwaan gashan saddexda qaaradood, si ay usoo koobaan sida kaaliyaasha Asaad ugu dhow ay u xaqiijiyeen mari nabdoon ee diyaaradda si aan loo qashqashay. Reuters ma aanay awoodin inay la xidhiidho Ibraahim si uu uga hadlo arrinta.
Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale ka jawaabin codsiyo ku saabsan howlgalka. Sarkaal sare oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in xukuumadda madaxweynaha kumeel gaarka ee Suuriya, ninka la baxay Axmed Asharac, horena loogu yaqaanay in la yidhaahdo Axmed Golani, uu doonayay in dib loo soo cesho hantidii dadweynaha ee dibadda loo xawilay ka hor intii aan la ridin Asaad, islamarkaana ay isticmaasho in lagu taageero dhaqaalaha Suuriya oo ay saaran tahay cunaqabatayno, kuwaas hadda si tartiib tartiiba looga qaadayo. Reuters ma aanay awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso in Asad uu si shakhsi ah u kormeeray howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedlo dhowra oo xogogaal u ah warbixinta howlgalka ayaa sheegtay inaanu howlgalkaasi dhicin lahayn haddii uusan ogolaansho ka haysan Asad oo kale. Taliyo sare oo horey uga tirsanaa ilaalada Jamhuuriyadda waxa ayaa xusid mudan inuu ku lug lahaanshaha ilaalada Jamhuuriga ee la macno tahay in Bashaar Asad uu soo saaray awaamiirta howlgalka, isagoo intaasi ku daray in ilaalada ay amar ka heleen oo keliya taliyahooda. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Sharac uu dhowaan uu u tegey Maxamed bin Zaayid, taasoo la aaminsan yahay in laga wada hadlay in Israa'iil uu ciqaad la sameeyo. Lama garanayo in Imaaraadku uu kaga bedeshay cilaaqaadka Israa'iil ee kooxda in ay noqon doonto inuu isaguna lacagta hantida ee waddanka laga boobay uu usoo celiyo Suuriya. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee Israa'iil ayaa iyaduna waxay u daabushay jiidaha colaadda ciidamo aan tababarnayn, kadib markii ciidamadii badankoodii qaarna ay diideen, qaarna ay ka ruqsaysteen, kuwo kalena gebi ahaanba ay berihii ugu dameeyey oo dhan laga gaadhsiin kari waayey. Ayaa la sheegay ciidamadii dhibooga ku jiray oo xitaa aan marin hanaanka dhibooga u horeeya, oo ah hanaanka gaadhsiisan isdifaacista iyo in ay qofku gabado ayaa inuu isku dayo cadowgiisa inuu ka guuleysto ayaa la sheegay. Taliyaha ciidanka Israa'iil, Jenaraal Eyal Zamir, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ogeysiiyey in ciidan la-aan ay jirto, sidaa daraaddeedna Yedioth Ahronoth ayaa ku warramay in ciidamadaas la keenay. Israa'iil way diiday inay sheegto si dhaba ciidamadeeda kaga dhintay dagaalka Qasa, laakiin waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo 100,000 oo askari inay saaxada ka baxeen. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamo badan ay isbihinbihiyeen, islamarkaana ay sheegteen inay xanuunsanayaan ama ay xanuuno qorteen, qaarkoodna ay isla hadal jileen, halka kuwo kalena si dhaba ay u xanuunsadeen oo ay ku waasheen xanuunada halkaasi ka dhacay. Kuwo kalena way dhaawacmeen, halka kuwo kale dhegta dhiigga loo daray. Intaasoo isbiirsatay waxay keentay, ayaa layidhi, ugu dambeyntii in ciidamadu ay ka cararaan ama ka baxaan, ayaa layidhi, jiidaha, ayna hadeerta Israa'iil ay ku khasbanaato in ciidamo aan tababarba lahayn ay jiidaha geyso. Dabashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan qaybta labaad qatay.